Qaar ka mida madax dhaqameedka, aqoon-yahanka iyo waxgaradka gobolka Sanaag ayaa si weyn u soo dhoweeyey xilka cusub ee loo magacaabay Maxamuud Warsame Jaamac, xilkaasi oo ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Waxaana cuqaashan iyo madax dhaqameedkan madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyeen sidii uu asiibay xilkaasi uu u magacaabay Maxamuud Warsame Jaamac, oo ahaa xildhibaanka ugu dada yar xildhibaanada Somaliland, islamarkaasina ka tirsanaa xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Waxaana iyagu arrinkaasi arrimo kale ka hadlaya hadaladoodii ka mid ahaa.
Halka kan waxaanu isugu soo baxnay oo ku taageeraynaa ex xildhibaan Maxamuud Warsame Jaamac, oo ahaa xildhibaanka ugu dayaraa xildhibaanada gobolkan Sanaag, ahaana qofkii labaadee ugu codka badnaa gobolkan Sanaag. Waxaanu u hambalyaynaynaa oo ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabista uu u magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ayaanu halkan uga hambalyaynaynaa, iyo madaxweynihii magacaabayba aad baanu u hambalyaynaynaa.
Waxaan tahniyad u diraynaa oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga. Waxaanu leenahay, horta waxaan u ducaynayaa isaga inan Ilaahay ku xilin ee uu ka soo baxo.
Hambalyo iyo taageero u muujinno wasiirka loo magacaabay wasiir ku-xigeenka Maxamuud Warsame Jaamac Cali Muuse. Waxaanu leenahay xilkaaga Ilaahay ha kugu guuleeyo.
Wasiir ku-xigeenka loo magacaabay baanu ku taageeraynaa, waa ku mahadnaqaynaa, waa u mahadnaqaynaa, waa taageeraynaa, sidaasaannu ku raacsannahay.
Waxaannu ku hambalyaynaynaa xilkaa loo magacaabay in Ilaahayna ku guuleeyo, wuu ugu ducaynaynaa. Isna wixii magacaabayna xilka oo meerta ah waa ku salaamaynaa. Waxa kale
Somaliland u magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, aad iyo aad baanu hambalyaynaynaa.
Waxaannu aad iyo aad u hambalyeynaynaa wasiirka cusub ee gobolka Sanaag loo magacaabay, isaga oo ahaa markii horena golaha deegaanka Ceergaabo. Run ahaantii wasiirkaas waa wasiir firfircoon, aad iyo aad u firfircoon. Markaa waxaan leenahay wasiir, waa ku soo dhoweynay.
Waxaan hambalyeynayaa, waana hambalyeynayaa Maxamuud Warsame Jaamac Cali Muuse, ahaan jiray golaha deegaanka Ceergaabo, iminkana loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, iyo wasiirka kale ee wasiir Boos, aad baan u hambalyeynaya. Waxaan
Sidoo kalena waxaa halkaasi wasiir ku-xigeenkan cusub u hambaliyeeyey maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaashi Nuur iyo golihiisa deegaanka.
Waa xildhibaan ka tirsan dowladda hoose Ceergaabo, xildhibaanada soo doortay, wuxuuna ahaa guddoomiyaha waaxda dhaqaalaha.
Ku-xigeenkan cusub ee wasaaradda gaashaandhigga ayaa ahaa xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, waxaana la filayaa in booskiisu geli doono xildhibaankii ku xigay tirada codadka ee ay ku soo baxeen markii la dooranayey Maxamed Gurey Aadan Dhabarlow. Barkhad Maxamuud Geedi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.